Taliska xin iyo xaasid ee Xasan Sheekh hogaaminayo ee isagaba filo Wardhiigle lagu ilaaliyo, ciidamo ajnabiya ilaaliya. Ninba gacalkii kayrada hadduu ugu galaayuuso, horta yaa adowgii goblamay, isaguna garan maysid buu ninka Cabdi Iidaan la odhan jiray yidhi. Ninba gacalkii khayrada hadduu ugu galaayuuso, horta yaa adowgii goblamay, isaguna garan maysid. Hadday koonfuri khayraadkeedii kula macaamushay saaxiibo yaroo dhowra, inana waa inaynu keenna iyo siyaasaddeena. Waxay dhahaan noo soo shira taliska Xamar. African Unionka waa laga diiday. IGAD oo xaqiiqa ay dhahaan noo soo shiro arrinkan cambaareeya, waa laga diiday. Arab League ayaa laga diiday. Islamic Groupka laga diiday. UN-ta saaxiibo waaweyn oo sida Turkiga oo kale oo khayraadkii waddanka uu gacanta ka saaray oo sidaa daraaddeed ugu shaqaynaya cid walba danaysanaysaa ayaa usoo fadhiisiiyey, kiina wax ka soo baxay may jirin.
Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiin baa kusoo dhowaada waraysi aan la yeelan doono Mujaahid Xamse Xaaji Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanka ku nool ama ku sugan cariga Ingiriiska, kaasoon ka waraysan doono wararkii ugu dambeeyey ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dowladda Israel, dalalka la filaya inay kusoo biiraan aqoonsigaasi iyo sidoo kale dalalka diiday mowqifkooda waxa uu yeeli karo dadaalada socda iyo arrimo ku saabsan arrimaha ictiraafka. Marka horese Mujaahid Xamsaan soo dhoweyn doonaa. Soo dhowow, Xamse.
Waan dhowahay, Khadar Dhambaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Dee dunida si weyn waxaa loo hadal hayaa oo dhegta loogu taagayaa ictiraafka Somaliland ay ka heshay dowladda Israel iyo sidoo kale waxaa la filan karo. Bal ugu horreyn faahfaahin kooban waxaad naga siisaa waxyaabaha la odhan karo way suurtageliyeen helitaanka ictiraafkan iyo marxaladihii uu soo maray.
Ugu horreyn, intaana su-aashaada u gelin, waxaan doonayaa halkan inaan salaan iyo hambalyo uga diro dhammaanba ummadda reer Somaliland ee daafaha caalamka kala joogta ama qurba joog iyo qaran joogba. Aan leeyahay ictiraafkii muddada badan aynu suganay, aynu ku guulaysanay, akhritaankii aynu helnay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 mabruuk iyo congratulation. Waxaan si gaarana ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland oo aan leeyahay ama dad badani ay ka dhawaajiyeen inuu ku qaatay titlekii la odhan jiray mujaahidnimada ama ku mutaystay titlekaasoo sida loog yahay lagu qaato halgan dalka loo soo maro ama halgankii hore qawda kulul ha ahaado, isaguna uu ku qaatay halgankan dambe ee ictiraaf raadinta ahaa ee muddada dhowr iyo soddonka sannadood inaga qaatay, uu isagu maanta Ilaahay ku guuleeyey. Oonu leenahay mujaahid madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cire, titlekaasaad ku qaadatay, aadna waanu kugu hambalyeynaynaa iyo dhammaan saaxiibadeena iyo intayna danaysaba. Waxyaabihii ama hawshii dheerayd ee loo soo maray ictiraafkan, Khadarow, dowladnimadeenii aynu degdega u bixinay ama aynu diiqada u bixinay ee aynu sida dhibta yar nimanaan midnimo iyo walaalnimo iyo Soomaalinimo midna garanahayn ula tagnay ee aynu markii dambena hawsha dheer baadidoonka kusoo helnay ee dhiig iyo aynu u shubnay dhuuxba ee halganka dheer aynu dib ugu soo ceshanay. Markii lagu dhawaaqayay, intaan lagu dhawaaqin, haddaan taariikhda dib ugu yar celiyo, waxaa la kala doortay saddex magac oo finalka isugu yimi. Saddexdaa magac oo kala ahaa Somaliland, Puntland iyo Saaxiland. Somaliland waxaa loo doortay aynu maanta waxay ahayd si aynu ictiraafkeenii, maadaama magaca laynagu ictiraafay 26-kii Jun 1960-kii dowladdii Great Britain ama boqortooyada Ingiriiska aynu uga qaadanay xornimadeena ay noo siiso sidii Afrikaanka bay berigaa u siinaysay, ayaynu magacaa ku dooranay, oo macnaheedu ay tahay, Dhambaalow, ilaa intaynaan ku dhawaaqinba waxa lagu fikirayay si aynu ictiraaf u heli lahayn. Waddo dheerna waa loo soo maray, dowladihii kala dambeeyeyna dadaal badan bay kusoo bixiyeen, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii kan ka horreeyey, waa ogeedeen oo heshiiskii la odhan jiray MOU da waa kii aynu qarka u saaranay. Runtii aanay noqon, Ilaahay ka dhigin in aynu ictiraaf ku helno ama xataa bending yaro galay dib yar dhacay oo la odhan karo isna waabu imanayaa. Marka waxaa loo soo maray halgan dheer iyo waddo dheer, aakhiritaankiina Ilaahay wuu inagu guuleeyey. Runtiina de waxa weeye wax lagu farxo.
Faa'iidooyinka ku duugan ictiraaf helidda Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda la odhan karo kow iyo laba Somaliland way ka faa'idi kartaa ictiraafka ay heshay oo fursaddaa hore umay haysan, maadaama tahay aqoon-yahan dee dunida xeerarkeeda iyo macaamilkeeda iyo xaaladeedana ka warhaya, maxaad odhan layd?
Khadar Dhambaal, waa su-aal wanaagsan. Runtii anugu aqoonyahan saa weyn ma yihin, laakiin dee nin waayo badan soo jiray baan ahay. Ictiraafka horta waxaa la yidhahdaa sidiisaba waa macaamil. Ictiraafku waxa weeye, for example, haddaan tusaale kaa kugu soo qaato, haddii lagu yidhaha gurigaad magaalada Hargeysa ka degan tahay magaalada hala macaamilin, waad og tahay dhibaatadii adkaanta ay leedahay. Ama magaalada Hargeysa iyo la macaamilin magaalooyinka kale ee jahooyinka oo dhan ka xiga, ama waddankaasi iyo waddanka waddamada kale la macaamilin si tuuga ah mooyaane si dhab ah.
Marka ictiraafka sidiisaba waa macaamil, macaamilla waad ogtaho waxaa laga faa'iidaa adduunyada aad la macaamilayso, waxaad ka faa'iidaysaa waxyaaba aad u fara badan oo aan la koobi karin ama aan la tirin karin. Haddaan silaa wax ka tilmaam kaabayaasha bulshada oo dhan, waxaynu ka faa'iidanaa in aynu waxbarashadeena kor u qaadno, caafimaadkeena kor u qaado oo dhakhaatiir dhisano ama adduunyadu inoo dhisto aynu la macaamilo, in aynu shaqo abuur ka helno, in waxbarasho aynu ka helno dabadeed iyo gubeed gudaba oo tayada waxbarashada la hagaajiyo, in infrastructureka waddanka oo dhan ay noo dhismo, in khayraadka waddankeena aynu adduunyada kula macaamilo iyo sharaa'iga sida dowladaha kale ugu macaamilaan oo aynu shaqooyin ka helno, lacag ka helno. Run ahaantii lama koobi karo ictiraafka waxaynu ka helino ama aynu ka heli doonno dhowaana, insha Allahu indhihiina ayaa ku arki doontaan. Waxaanu noqon doonaa, waxaanu runtii populationkeenuna waa dhowr milyan baa lagu qiyaasaa ama 6 milyan iyo xoogaa. Runtii waxaynu noqon doonaa waddamada qaniga ah ee dhowaan ku biira waddamada adduunyada ugu qanisan.
Intii lagu dhawaaqay ictiraafka Somaliland wixii ka dambeeyey, waxaa aada isku soo taraya wararka iyo xogaha ku saabsan in dalal kale ay jidka kusoo jiraan oo ay aqoonsiga Somaliland ku hawlan yihiin, dhowaanna ay ku dhawaaqi doonaan. Maadaama dalka dibaddiisa joogto, dalal badan oo la filayo inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somalilandna juqraafi ahaan deegaanada aad joogto ama ku sugan tahay ay isku dhow yihiin, xogaha maxaad xog ka haysaa?
Wallahi Khadarow, Mr Dhambaal, aad baad mahadsan tahay, waa su'aal wanaagsan runtii. Horta waa diblomaasiyad. Diblomaasiyadda waxaa la yidhaahdaana waxay ku duushaa joog hoose, oo siyaasadda waxaa la yidhahdaa waa de waaba khiyaamo magaca ku garanaysa, waa siyaasad. Haddee hase yeeshee adduunyada imika dadka waxba uma kala qarsoona, oo adduunyadu waa global, wax ku wada fadhidaa, miis bay wada fadhidaa ama maqaaxi bay wada fadhidaa ama table bay wada taag wada fadhidaa. Marka way jiraan dalal badan oo runtii ku daba jira oo dowladda Israa'iil ee geesinimada ka badheedhay ee samaysay ee berigii hore 26-kii Juun 60-kiina iyadaa ugu horreysay, dhowr iyo 30 sowladood baa ku xigay, iminkana intii in leeg baa la filayaa ayaamahan, wiigagan iyo bilahan soo socda. Aadna waa warkaasi uu xoog badan yahay, laakiin waxaan filayaa xilligan waa laga qurux badan yahay in laydhaa kaa iyo kaa iyo kaa, waayo wuxuu waa siyaasad baan ku dhaafayaa taa.
Marka laga yimaado dalalka la filayo iyo dalalka soo dhoweeyey aqoonsiga Somaliland, waxaa jira dalal si cad uga soo horjeesta. Maxay yeeli karaan, maxayse nusqaamin karaan dadaalada aqoonsiga socda?
Horta Khadarow, maamulkan yare Xamar ka dhisan ulaha boocdaa ku tukubaya, ama waxaanu nidhahnaa annagu taliska xin iyo xaasid ee Xasan Sheekh hogaaminayo, ee isagaba filo wardhiigle lagu ilaaliyo, ciidamo ajnabiga ilaaliya, ee magaalada Muqdisho dariiqyadeeda concrete-ka iyo sabaduhu ku go'an yihiin eena dadku isu gudbi karin, ee mas'uuliyiinta dowladda, hadday noqoto wasiiriye, hadday noqoto wasiir xildhibaanada kaleba, aanay guryahooda intay seexdaan kasoo toosi karin ama suuqyada magaalada aanay ka shopping garaysan karin ama aanay wax ka soo iibsan karin ama aanay ka cuni karin si xor ayagoo bodyguard iyo askar wata mooyaane. Intuu ku mashquuli lahaa uu ka shaqayn lahaa ayaa ummaddii uu matelayey ee masaakiinta ayada la qalday sida qaladka ah awrkii cirka la tusay. Waxaa la yidhi habartii awrkii cirka aragtay ee dameerkeedii sarka ka tuurtay bay moodaa inay yara yihiin. Runtii waxay ku mashquulshay oo kharashkii iyo lacagtii ummaddan loogu soo dhiibay amahdii diinta u badnaa uu ku isticmaalay inuu dabadaha u duulo, uu diyaarad ka haysto, uu dadka tuso Somaliland iyo midnimo Soomaaliyeed iyo waxaanay daacad ka ahayn afka baarkiisa ka ah. Hadday Soomaalinimadu ka daacad tahay, gurigiisu ka bilaabi lahaa, Muqdisho hagaajin lahaa, oo uu ciidamada ajanabiga ka saari lahaa, oo uu dowladnimada iyo qarannimada halkaa ka bilaabi lahaa, uu soo celin lahaa intaanu xataa u gudbin dowlad goboleedyada kale.
Xamsow, marka laga tago cambaareynta iyo hadallada diidmada ah ee Soomaaliya kasoo yeedhaya ee dhinaca aqoonsiga Somaliland, sida Madaxweyne Xasan Sheekh ba uu xusay, awood may adeegsan kartaa Soomaaliya ay kaga hortegayso aqoonsiyada iyo dadaalada socda?
Waa Khadaro, waa iska afka baarkiisa, waa nin daad qaaday xumbo cuskay. Waxaan ku wuri isagii baa la ilaalinayaa, nin la leeyahay wax ma leeyahay, nin la ilaalinaya isagu cid wax ma yeeli karaa? Waa su-aasha la isweydiinayo, waa maya weeye.
Marka laga yimaado awoodda maamul ee Muqdisho, waxaa jira dalal Turkiga, Masar iyo dalal kale ay ka mid yihiin oo taageeraya amaba taageero u muujiya. Kuwaas maxay ka tari karaan mowqifkiisa inay xoojiyaan?
Wallahi Khadarow, waxay tari karaan ba aada isaga yar, inay af diblomaasiyadeed kula hadlaan oo ku garab taaganahay iyo waxa ay sameeyaan mooyaane. Horta dowladuhu de xor bay u yihiin besteedaba. Waadiga arkayay in UN taba waxaa la yaala wixii dowladaha Horta waxaan kugu yar noqonayaa, waxay damceen inay waxay yidhahaan noo soo shira taliska Xamar. African Unionka waa laga diiday. IGAD oo xaqiiqa ay yidhahaan noo soo shiro arrinkan cambaareeya, waa laga diiday. Arab League ayaa laga diiday. Islamic Groupka laga diiday. UN-ta saaxiibo waaweyn oo sida Turkiga oo kale oo khayraadkii waddanka uu gacanta ka saaray oo sidaa daraaddeed ugu shaqaynaya cid walba danaysanaysaa ayaa usoo fadhiisiiyey. Kiina wax ka soo baxay may jirin. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa inaan cid wax ka qaban kartaa aanay jirin. Sababtu ay tahayna dowlad weliba xor bay u tahay ciddii ay ictiraafaso ama ay la macaa. Sharciga adduunyada waa sidaa weeye, ummaddana waa la qaldaya, asqaa loo qaybinayaa.
Ugu dambayntii waxaynu gaadhnay gebagabadii iyo gunaanadkii waraysigeenna. Bal maxaa la gudboon dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maadaama ay heleen ictiraaf ay 30 sano iyo dheeraad sugayeen?
Khadarow, waxay ila tahay siyaasadda waxaa la yidhahdaa waa give and take baa la yidhahdaa, ama waa gacmaisweydaarsi. Wuxuu yidhi ninba gacalkii qaylada hadduu ugu galaayuuso, horta yaa adowgii goblamay, isaguna garan maysid buu ninka Cabdi Iidaan la odhan jiray yidhi. Ninba gacalkii qaylada hadduu ugu galaayuuso, horta yaa adowgii goblamay, isaguna garan maysid. Hadday koonfuri khayraadkeedii kula macaamushay saaxiibo yaroo dhowra, inana waa inaynu keenna iyo siyaasaddeena iyo kula macaamilo saaxiibada badan ee ay noo soo kordhaynu leenahay oo aynu kaga hortagno saaxiibada ay kuwaasi leeyihiin. Runtiina siyaasad dowladdu wasaan sheegay waa give and take. Qofka ku ictiraafaya ama saaxiib kula noqonaya waa maxaad siinaysaa ama maxaan kaa helaya, waa la isku danaysanayaa. Runtii janiskaana waynu ka faa'iidaysanaynaa badda casiya oo aan filayo ama dad badan ay aaminsan yihiin, dadka siyaasadda indhendheeya ay aaminsan yihiin ama odorasa in arrimaha ka socda kanaalka Suezka ama badda cas marinbiyoodka ay runtii inoo soo dedejisay. Way adduunyada saan sheegay dee way isku danaysataa oo nin waliba waa give and take siyaasaddu. Marka dowladdeenu inay halkaa leenka ay ka faa'iidaysatay sidaa ay uga faa'iidaysatay uga faa'iidaysato, oy saaxiibadeena faraha badan ee inoo soo jeeda ama inagula saaxiibka ah danahoodana ay danahoodana u fulino, danaheynana uga fushano ayaan dowladdeena kula talinayaa. Dadkeennana waxaan kula talinayaa oon leeyahay: guushii barwaaqada gugayga igu sameeyo kamaan geeriyoonini, galladaan sugaynaa la soo gaadhay maante. Gacmaha isqabsada, isu wada gargaara oo dalkiina iyo dadkeen ilaashada oo meel uga soo wada jeesta, gaadh wada noqda. Marka waa hambaliyo, gacmaha isqabsadaan iyagana leeyahay, hoos ku duubnaada.
Kaasi daawadayaal wuxuu ahaa Xamse Xaaji Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanka ku nool dalka UK, kaasi oo aan ka wareysan xaaladihii ugu dambeeyey ee aqoonsiga iyo falcelinada dunida ee ka dhalatay iyo waxa la filan karo.